Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee dowladda Iiraan ayaa isku dayeysa inay faahfaahinta ugu badan ay siiso shacabkeeda kadib markii wadahadladii qayooday toddobaadkii hore hadeertana dib loo amaamuday ay jiraan, iyadoo ay socdaan qabanqaabooyinkii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobaya wadahadalada xajooyinka waaweynna la rabo in la dadifeeyey. Ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay waxa uu sheegay in maalmihii dhowaa wadahadaladii lagu soo kala kacay dheh magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi ay keliya daarnaayeen hal qodob oo ahaa in dagaalka la dhameeyo iyo hal qodob oo kale oo ahaa in la xaqiiqsado oo la yaqiinsado xaqiiqooyinka ku aadan xuquuqda ay Iiraan u leedahay wadan ahaan inay noolaato iyo sidoo kale iyadoo cidna waxu weydiisan. Madaxweynaha Midowga Yurub Antonio Costa oo joogay dalka Qatar ayaa sheegay in European Unionku ay haystaan, wuxuu ugu yeedhay isaguna dhinaciisa, laba arrimood oo muhiimada, laba priorities ayaanu leenahay. Waxaanu priority gareynaa macnaha oo aanu xaqiijinaynaa laba arrimood, taasoo ah, ayuu yidhi, in xabad joojin iyo nabad waarta gobolka Bariga Dhexe laga helo, iyo wuxuu yidhi in gacanka Hormuus dib loo furo. Wuxuu ku tilmaamay in wadamada gobolka ee Bariga Dhexe ee caalami Carabi iyo caalami Islaami oo dhan ay wadamada Yurubiyanku ay la daba heeti doonaan taageero. Hase yeeshee ma uusan sheegin sida loola tacaamulaya Israa'iil oo gobolka dhibaato joogtaa ku haysa. Waxa uu sheegay sidoo kale in lasii wadi doono in European Unionka ay taageeraan dowladda dalkaasi Lubnaan, in la taageero oo la dhiso dowladnimadeeda, Xisbillaahina laga dhigo hubka, ayuu yidhi, iyadoo weli ay sii wadaan wadamada reer galbeedku arrimaha aan caqliyaadka aysan gebi ahaanba keenayn oo ay ka mid ka tahay ururkaas ayaan hubka ka dhigana, Israa'iil hubka ayay haysanaysaa. Waxa uu ku sheegay laakiinse inay taasi tahay mid marmar ka dambaysa sii soconaysa oo sii adkaanaysa marka ay noqoto, ayuu yidhi, mowqif ahaan inaysan waxba ka bedelin oo ay rabaan kol walba inay sii daadejiyaan sheekooyinka shuruudaha ah ee haddii Lubnaan ay nabad doonayso waa inay hubka ka dhigta ururka Xamaas. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, ninka loo yaqaano Keir Starmer, ayaa mar kale ku celiyey in uusan gebi ahaanba uusan u gacan haadi doonin madaxweynaha Mareykanka cadaadiska uga imaanaya joogtada ah. Isagoo ka hadlayey baarlamaanka UK ayuu ra-iisul wasaaraha wadanka Britain waxa uu yidhi: "Booska aan ka taaganahay dagaalka Iiraan wuu cadya ilaa iyo maalintii uu bilowday. Annagu gebi ahaanba dagaalkana laguma jiidi doono." Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa noqonaysaa markii lixaad ee uu ku celiyey inuu dalkiisa uusan dagaalka lagu jiidi doonin, isla markaana lagu khasbi doonin, xilli madaxweynaha dalka Mareykanku aflagaado joogta uu ku hayo dalalka saaxiibada, gaar ahaan Britania, isagoo dhanka kalena madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay inuu aamini la-yahay ilaa hadeerto in wadamada ay kamid ka tahay Talyaaniga, sida haweeneyda wadankaasi kakneed, aysan u taageerin qorshihiisa dhinaca dagaal ee uu doonayay in lala galo kolka ay noqoto in la cardaadiqeeyo, ayuu yidhi, sidoo kalena cadaadis xoogan la saaro Iran. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain ayaa sheegay mar mar ka dambaysa inay socon doonaan dhowr arrimood oo waaweyn. Haddaba ilaa hadeerto xabad joojintii oo qarka u saaran inay dhacdo, iyadoo wadahadalada inay furmaan ayaguna ay qarka u saaran yihiin, ma laysku raacay in lasii kordhiyo si wadahadaladu ay u noqdaan kuwo midho dhal leh? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan, ninka loo yaqaano Shahbaaz Shariif, ayaa sheegay inaysan ilaa haddeer laysku raacin xabad joojintaas in la dheereeyo, yani extension lagu sameeyo ama to extend the ceasefire, ayuu yidhi. Ilaa haddeerta layskuma raacin arrinta markay noqoto ceasefire-ka ama in la joojiyo xabad joojintu ay sii socoto. Waxa uu sheegay in ilaa haddeer laysku raacin. Wakaaladda wararka loo yaqaano Reuters ayaa dhinaca kale sheegtay in saraakiil Iiraaniyiin iyo kuwo Bakistaaniyiin intuba ay sheegeen ilaa hadeerta waxaa socda wadahadallo iyo weliba dadaalo aan doonayno in heshiis dhab ah lagu gaadho. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa dhinaca kale sheegay in ay dowladda Bakistan ay riixayso wadahadalladu inay noqdaan kuwo midho dhala. Waxa uu tegey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia, wuxuuna halkaasi kula kulmay amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waxayna markay wada hadleen ay si weyn ay uga sheekaysteen sidii ay dowladdaasi ay weli usii noqon lahayd mid si la yaab leh u taageerta qorshaha wadanka Bakistan ee ah in nabadda lasoo afgooyo oo markaasi arrinta nabadda iyo diblomaasiyadda la taageero. Waxay u muuqataa laakiin in ay dowladda Bakistan aysan haba yaraatee guntiga dhiisha ilaa hadeerta aysan ka furin kolka ay noqoto in nabad iyo wanaag lagu dhameeyo qadiyadan. Waxayna doonaysaa dowladda Bakistan inay weli ay samayso taariikh labaad oo la yaab leh, inkastoo hadaladii ka dhacay halkaasi toddobaadkii hore dabayaaqadiisii aysan hayn kuwo xumaa, haddana ugu yaraan laguma gaadhin heshiiskii rasmiga ahaa ee warka lagu qaraabey lahaa, nabadana lagu raadi lahaa. Tan ayaana timid kadib markii sidoo kalena taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Bakistan, Field Marshal Caasim Muniir, uu tegey magaalada xarunta u ah dalka si loo yaqaano Tehran ee dalka Iran, waxaana soo dhaweeyey Si aada u xoogan usoo dhawey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, kaasoo la arkayay inuu ku hoos sugayay diyaaradda hoosteeda. General Field Marshal Munir ayaa markii uu diyaaradda kasoo degay la arkayay isagoo salaan siiyey Cabaas Araghchi, kadibna ay labada nin ay xabadka isgeliyeen, dabadeedna loo galbiyey meesha kulanka dhici doono. Tafaasiisha haddaba ilaa hadeerta iyo waxyaalaha la gaadhay halkaasi waynu ogaa doonaa, wararka dambaad ka ogaa doontaan, iyo Field Marshal Caasim Munir waxyaalaha ilaa hadeerta uu ku tiraabay iyo wadahadalada waxyaalaha guusha leh la filayo inay dhici karaan waynu eegi doonaaye. Ee dhanka kale aynu fiirino, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa hadallo kala duwan weli waxa ay ka imaanayaan qaabka ay u maamulayaan marka ay noqoto waxa ay ugu yeedheen xayiraada ay saareen Iran. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, CENTCOM, ayaa goorsii horeyse sheegay in howlgalku uu si fiican u socdo, isla markaana ay kala miirayaan waxay ugu yeedheen ciidamada dowladda Maraykanku maraakiibta dalalka ee kala duwan, laakiinse xoogga ay saarayaan in aan maraakiibta halkaasi la dhibaatayn, bedelkana ay rabaan inay keliya sheeta kala socdaan dhaqdhaqaaqa dekedaha baxaya iyo kuwa gelaya ee wadanka Iiraan. Tani ayaa loo arkaa haddaba inay ilaa hadeerta dowladda Iiraan ay ka digayso in dulqaadku ka sidlaanayo. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay inay waqti yar iibsanayaan, islamarkaana ay rabaan bal horta in la hubiyo in wadahadaladani ay guuleysan karaan. Hadday guuleysan waayaan wadahadaladani, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay xidhi doonto Badda Cas oo dhan iyo gebi ahaanba dekedaha gobolka Bariga Dhexe oo idil, sidaa daraateedna ay noqon doonto in laysku wada jabo oo ciduna aysan laba kululaaninin, cidna aysan khayr gaara aysan gurubsan. Dhinaca kalena, ururka Xisbillah ayaa sheegay in ay suurtagal tahay inay wada galaan xabad joojin ee ururka Xisbillah iyo nidaamka Israa'iil haddii Israa'iil xabad ay joojiso. Ibrahim Musawi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururkaasi, kana mid ahaa dadka markaasi wadahadalada u qaabilsan ururka Xisbillaahi dhinaca nabadda, ayaa yidhi: "Annaga marnaba kamaana soo horjeedin in xabad joojin ay noqoto mid hirgasha." Xilli dhinaca kalena la sheegayo in dowladda Maraykanku ay saareyso cunaqabatayn aada u xoogan iyo cadaadis aada u xoogan xukuumadda iyo weliba taliska dhinaca baarlamaanka ugu jira Xisbillah. Iiraan ayaa dalbatay in xabad joojin kasta aysan noqon doonin mid sii socota haddii aan Xisbullah iyo Lubnaan lagu soo darin in iyagana xabadda laga daayo, taasoo Israa'iil ay diidaneed ilaa iyo hadda, ayna ku tilmaamaysay inay ahayd arrin aysan ogolaa doonin. Dhimasho gaadhaysa 2167 qof ayaa laga xaqiijiyey gudaha wadankaasi Lubnaan, halka la sheegay in ay dhaawacmeen dad ka badan markaasi 7061 ruux tan iyo intii ay Israa'iil ay dagaal gardarra ku bilowday aan dhahdo wadanka Lubnaan, kadib markii Xisbullah iyaduna ay dagaalka ku biirtay Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanay Iran. Wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.